Wuxuu leeyahay hooyaday ayadoo 14 jir ah oo aad iyo aad iyo aad u yar baa nin lagu daray. Way guurtay, waxay aaday gobol, gobolkaasi oo aysan cidna ka aqoonin, reerka ay kasoo jeedana aysan u dhalan gobolka ay ninka u guursatay.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay hooyaday markay guursatay horey uur ka yeelatay, markay 14 jirtay bay gabadh u dhashay inuu dhahan umalaynaya. Wuxuu leeyahay hooyaday cisbitaalka gabar ku dhashay, aaday u foolatay, way ku xanuunsatay, gabadhii dhashay. Markay dhashayna way miir daboolantay. Wixii iska dambeeyay waxba ma ogeyn. Markay soo naaxday oo ay kusoo noqotay wacyigeedana, waxaa loo sheegay in ay gabar dhashay, gabadhiina ay ka dhimatay.
Waa gartay.
Waxay codsatay, horta way iska yarayd 14 sanadii, waan ognahay intuu la egyahay, oo weliba markuu soo baxayna hore nin looga daray, wax badan ma kasii oga nolosha. Markay codsatay in la siiyo gabadheedii saqiirka ahayd meydkeedana, wuxuu cisbitaalka u sheegay.
Kulantin wacan saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Maanta waxaa ila joogta Xafse Khaliif oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala isla Business Connect, gaar ahaan kuwa qabta podcastiyada weliba xiisaha leh. Waxaan falanqeyn doonaa sheeko xiiso badan, gaar ahaan ka dhacday Bariga Dhexe, wadamada Carabta. Soo dhowow, Xafse.
Si wanaagsan Yaxya, aada mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya mujaamiladaada. Midda xigtana, sheekadan waxay ku saabsan tahay, waa sheeko hadalhaynteedu ay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada si aad u qabsatay, gaar ahaan dhowr iyo labaatanka wadan ay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta. Weliba Khaliijka aada sheekadan looga hadalhayay. Waxa ay sheekadan ahayd ama ka bilaabatay gabar caan ah oo u dhalatay dalka Libya, oo waxay haysataa followers gaaraya milyan qofood iyo ka badan. Waxay leedahay live ay u bixisay "Tacaal axkii lak", ay leedahay, kaalay la sheekeyso amaan kaaga sheekeeyo. Qofka uu imaanaya wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabihii dhibaatada lahaa ee nolosha soo maray ama lasoo kulmay. Dadkuna isku sheeko maahan dabcan, oo qof walbaahi Waxuu haystaa sheeko, waxaa haysata sheeko gaar ah.
Been maaha.
Sidoo kale ayada ayaa mar ka sheekeysay sheekadeeda oo sheegtay in ehelkeeda aysan aqoonin, yacni aslaha wa faslaha ay Carabta dhahaan, ma taqaano meesha kasoo farcantay bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale sheekadeeda waxaa qayb ka ahayd in uu ay ehel ay korsadeen, ehelkaa korsadeen ay hooyadii iyo aabihii korsaday ay dhinteen oo maanta aysan haysanin wax walaal ah. Sheekada Xanaan sidaas iska ahayd. Xanaan waa 44 jir, sida intaasaan ka ilo sheekada. Xanaan waa 44 sano jir. Barnaamijkeedii live-ka ay ku qaban jirtay ee ahaa "Kaalay aan ku sheekeeyo" ama "Kaalay ii sheekee" ayaa waxaa habeen hore soo qabsaday wiil magaciisa yahay Cumar Muuse. Cumar Muuse.
Waa gartay.
Cumar Muuse wuxuu ka sheekeeyey sheeko. Wuxuu yiri sheekadan waxay ku dhacday hooyaday, dhibaatada hooyaday ku dhacday aan rabaa inaan dadka oga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay hooyaday ayadoo 14 jir ah oo aad iyo aad iyo aad u yar baa nin lagu daray. Way guurtay, waxay aaday gobol, gobolkaasi oo aysan cidna ka aqoonin, reerka ay kasoo jeedana aysan u dhalan gobolka ay ninka u guursatay.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay hooyaday markay guursatay horey uur ka yeelatay, markay 14 jirtay bay gabadh u dhashay inuu dhahan umalaynaya. Wuxuu leeyahay hooyaday cisbitaalka gabar ku dhashay, aaday u foolatay, way ku xanuunsatay, gabadhii dhashay. Markay dhashayna way miir daboolantay. Wixii iska dambeeyay waxba ma ogeyn. Markay soo naaxday oo ay kusoo noqotay wacyigeedana, waxaa loo sheegay in ay gabar dhashay, gabadhiina ay ka dhimatay.
Waa gartay.
Waxay codsatay, horta way iska yarayd 14 sanadii, waan ognahay intuu la egyahay, oo weliba markuu soo baxayna hore nin looga daray, wax badan ma kasii oga nolosha. Markay codsatay in la siiyo gabadheedii saqiirka ahayd meydkeedana, wuxuu cisbitaalka u sheegay in uu isaga kafaalad qaadayo duugista, aaska iyo wax walboo ku dhacayo oo wax walboo ku baxayo mawduucaas meydka ah. Bas way diiday, cabaari ka madax adeegtay, laakiin odaygeedii ayaa ku qanciyey, maadaama kafaaladii wixii laga qaaday iska reer tabareed inay ahaayeen baan qiyaasaya.
Aan iska dhaafnu yiri.
Aan iska dhaafno. Way kasoo guureen magaaladii, magaalo kale soo degeen. Waxaa la dhashay ilmo, Wiilal iyo gabdho kale ay maamadii dhashay. Waxa mar walba oo maalinkii gabadhaas ay dhashay in geeriyooto loo sheegay la gaaro oo 44 sano laga joogo, waxay hooyaday dadka u sheegtaa, buu yiri, inaysan gabadheedii dhiman oo ay nooshahay oo aysan aaminsanayn inay gabadheedii dhimatay. Xanaan waxay meesha sheekada kasoo gasho waxa weeyaan, waxaa islahaaday sanad inta sano ay reer ay iyadu jirto, inta sano ay sanadka taariikhda dhalashada uu wiilka ka sheekeeyey iyo tay iyadoo dhalatay.
Aa is yeeshay.
Cisbitaalkii uu wiilka sheegay inay hooyadii ku dhashay iyo cisbitaalkii Xanaan ku dhalatayna way is yeesheen.
Waa gartay.
Liveka markay ka baxday Xanaan, waxaa la sheegay inay wiilka si gaar u wacday, ay u weydiisay tafaasiishii, ay muuqaalo ku wada hadleen oo ay tiri: "Waxaan rabaa in la baaro DNA giina."
Waa gartay.
Livekay kusoo laabatay Xanaan inay reerkeedii heshay.
Rajaa gashay ah In reerkaas ay yihiin Ha.
Ay ka dhalatay reerkeedii. Xanaan liveka kusoo laabatay xalay may shalay, iyada oo yacni ooynaysa, weliba oohin farxadeeda. Waxay leedahay: "Weli DNA ga ma soo bixin natiijadiisa, laakiin waan hubaa inuu ehelkeyga yahay dadkaas, sababtoo hooyaday malaa hooyaday marka laga tago gabdhaheeda iyo aniga xitaa nalama kala yaqaana," leedahay. "Waan isku egnahay. Hooyaday markay qoslaysa iyo markaan aniga qoslayo, waxay leedahay waxaan nahay isku mid."
Aadaa laysugu kahan qaldaa.
Aadaa iskugu egnahay. Marka waxay leedahay DNA ga markay natiijada soo baxdo keliya waxaa ii cadaynaysa ehelka inuu ehelkeyga yahay maahane, haddaba waan iska sii ogahay camal. Sheekadan zaa'id ay baraha bulshada u qabsatay. Baraha bulshada maahane, xitaa warbaahinta Carabta ayaa aada loo soo qaadanayay oo CNN iyo MBC iyo ayaa lagu soo daawacay. Si weyn ayayna dadku ay u saameeyeen. Dadku ayaa commentiyadan waxay kusoo qorayeen, dad badan wax iska jira sheekooyinkooda noocaasi oo aan ehelkooda dabcan helin ama aan la nooleyn.
Sax sax
Waxay soo qoreen: "Ilaahayow, sidaad Xanaan ula kulansiisay ehelkeeda, anagana noola kulansiiyey." Soomaaliya marka la joogana dad badan oo sidaas oo kale ah, Yaxyow, Haa, way iska jiraan oo Oo laisku waaye.
Weliba waqtiga burburka. dagaalada sokeeye, dad badan isku waayay.
Waxaan ogahay oon aqaanaa dhowr qofood oo walaalahood ama waalidkood dib u helay 20 sano, 30 sano kadib, inta la sheekaystay oo aabaha ayuu yahay hebel, hooyada ayay tahay hebla, oo yacni qabiilkii laisku raadiyey. Marka sheekada Xanaan oo kale inay dhacdona waan rajeynayaa, dhowr qofood oo kale maqan oo isla'san oo Soomaali ahna inay is helaan. Iyaguna waan u rajeynaya. Waa taa.
Waxyaabaha qofka markii uu faamilkiisa waayo, dhowr arrimooda horta jirta oo ama dhowr siyaabo kala duwan dadka ay isku weyn karaan. Waxaa igu soo dhacday sheeko hadda ka hor, wiil dhalinyaro ah oo aan kulannay. Marka wiilkaas faamilkiisa iyo asaga waxay ku noolaayeen Yemen. Maaragtay muwalad inuu ahaayaan jeclahay.
Yani laba wadan buu kala dhashay.
Laba wadan oo kala dhashay. Marka wiilka banaanku jiray, asagoo banaanka jira dagaaladii sokeeye ee Yemen ka bilowday, hubkii laysku adeegsanayay mid ka mid ah gurigooda ku dhacay. Guriga marka yaa jooga? Guriga waxaa jooga ehelka intiisii kale, hooyo kasoo bilow, aaba ku xuji, walaalihiisa la dhashay. Cid hadday maqan tahay, asaa soo maqan.
Asi kaligiisa maqan.
Asi keligiis soo maqan.
Waaya.
Waa nin yaroo haddana kuuma yaqaano adeer iyo eedo iyo maaragtay caa'iladii dadkii dhow ma yaqaano, marka laga reebo qaar uu ii sheegay inuu magacyadooda haayo.
Ma helin fursad uu ku barto. Si fiican.
Wiilkii marka reerkii intii uu ku dhacay oo maaragtay masiibadaas ay haleeshay waa dhinteen. Asigii marka gurigii agtiisa uu iska fadhiistay, waa la yimid.
Isagaa ka badbaaday reerka.
Asigii ka badbaaday. Markuu imaaday oo xaaladdan uu la kulmay, murugtii iyo si waxyaabihii dhacay wax maaragtay saameynay ku yeesheen.
Uu la xanuusta.
Marka meeshuu iska fadhiistay. Reer guriga dhinac guri ku dhegan oo ayagana guurayay oo markaas Boosaaso soo guurayay go-aan waxay ku gaareen in ay soo wadaan.
Maadaama uu keligii reerkii ka haray.
Maadaama keligiis reer ka haray. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiilkaas Boosaasaan ku kulannay, xero loo sameeyaa jirtay dadka maaragtay magangelyada oo dad maaragtay macolaadaha Yemen ay saameeyeen. Xerooyin kala duwanaa loo sameeyey waqtigaas. Puntland aad u caawisay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay aad u caawiyey. Marka wiilkaas wardoonaan ahayn markaas, annaga wararaan doonaynay. Marka uu sheekadiisaas ila wadaagay, aadaa ula yaabay. Nin dhalinyaro af Soomaaliga yaqaana waaye, laakiin qofka markuu ku dhaho, ma taqaannaa, caa'iladeydii intii qofkii i dhalay oo aabbahay ah iyo hooyaday iyo walaalihii ila dhashay marka laga reebo, inta kale ma aqaan. Wax ka xanuun badan ma leh. Waxaana dareemaya qofka inuu guri ku nool ahay Ilmahan inay waxbarasho aadi jireen, anaga macnaha waxaa naga badneed oo dhahay waalidkeen aabbo iyo hooya weynaysaana maalin naguma soo dhicin. Haddaan waxbarashada aado, kasoo laabto, guriga imaado, guriga walaalahay waqti la qaadi jiray.
Banaanka iskaga dhedheelo,
Haddaan meelaha ugu badan aadaya beer inaa aado ama garoon inaa aado, inaan reerkeena kusoo laabto.
Si fiican.
Marka xog intaas dhaafsiisan ma hayo. Mararka qaar marka la weydiiyo kale ehelkii iyo maaragtay meesha uu kasoo jeedo iyo qabiil ahaan iyo xitaa wixii faahfaahin aada u dheer ma Haa.
Ma ka bixin karo. Dee fursad uu ku barta xitaa ma helin.
Marka qofku hadduuba mar dadkiisa waayo, waa qof qol la geliyey oo kale, qol xiran ku jiro oo kale, waa culays weyn haysta. Hadda gabadhaas waxa waaye rajo ay waqtiga intaas la egnaawilaysay 42 sano, waqti halkan ku yaal qofkaas waxaa laga yaabaa 42daas sano Marka 44taas sano marka laga reebo inta uu soo garaadsanayay ama yaraantii marka laga reebo, intii kale inuu maalin walba marxalad murug leh tii shalay ka daran inuu la kulmayo.
44. Haa, inta ehelkeedii ehelkii koriye xitaa intay noolaayeen way raadinaysay ehelkeedii dhabta ahaa, balse way weysay. Marka way iska adag tahay inaadan aqoonin wixii ku dhalay oo aad meel u raadisa garanaynin.
Noloshii baa intii ugu muhiimsaneedaa maqan waa macnaheedu.
Absolutely. Qofkii ku
Waana sababta keenta saa isleeyahay sheekadan inay baraha bulshada iyo gaar ahaan Caalamka ay qabsato.
Ay si aad u qabsato.
Laakiin gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo, Xafsoy, ayada naftirkeeda waxaa jirta waxyaabo fara badan oo Soomaaliya gudaheeda ka dhacay, dad badan oo ehel isku waayeen, maaragtay xaalado dad badan saameeyey, qaar filimaan laga sameeyey. Marka Soomaaliya naftirkeeda dagaaladii sokeeye ee maaragtay 91-dii wixii ka dambeeyey arrintaas aad ay u saameysaa la dhihi karaa.
Aad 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 iyo aad aad iyo aad. Waa intaas ayay sheekadu horta nooga eg tahay. Markii ay sheekooyin kale sidan oo kale usoo baxaan oo baraha bulshada qabsadayna, waa la soo wadaagi doonaa insha Allah.
Adaa umahadsantihiin akhyaaray. Barnaamijkeennan waxa waaye waa falanqeyn, mar walbana waxaan ku soo qaadanaa wixii aan isleenahay waa muhiim ama in bulshada lala wadaago ama sheekooyinka xiisaha badan. Inta barnaamijkeena uu socda, haddii inta barnaamijkan xalqadaha soo aadan ee soo socdana, waxaan rajaynaynaa sheekooyin xiiso badan inaan idinkula soo wadaagi doono hadduu Alla idmo. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Xafso isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Amaan Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.